Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 17-ka bisha toddobaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad naga barateen. Waxaana ka mid a xogaha aan idiin wado, ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa tababar loo soo xidhaya, kuwaas oo weliba ka mid noqon doona ciidamada cusub ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba xogtii u dambeysay iyo muuqaaladoodii u dambeeyey ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay shirweyne caalamiya, kaas oo weliba ka furmi doona isla caasimadda magaalada Laascaanood, halka dhinaca kalena uu fariin u diray dhammaan shaqaalaha caafimaadka in aysan ku milmin siyaasadda, gaar ahaan xilliga kala guurka, oo aysan la kala safan musharaxiinta u kala tartamaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ugu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimateen oo Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa tababar loo soo xidhayaa maalmaha soo socda, kuwaas oo weliba ka qayb noqon doona isla ciidamada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, welibana la geen doono furimaha hore iyo goobo muhiima oo loogu talagalay. Ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo ayaa dhowaan loo soo xirayaa tababar in muddo ah u socday. Ciidamadan ayaa lagu biirin doonaa ciidamada horey u joogay furimaha hore ee ay isku hor fadhiyaan cadowga maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Maleeshiyaadka ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada jiidaha, gaar ahaan kuwa hawdka. Arintan ayaa timid kadib markii ay ka war heleen in gobolka Sanaag ay ku biireen ama uu si toosa ugu biiray dowlad goboleedka SSC Khaatumo, halka dhinaca kalena ay ka war heleen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo wajahan yahay isla caasimadda magaalada Laascaanood. Runtii ciidamadan aad u jeedeen waa ciidamo tababar loo soo xidhi doono dhowaan, waxayna ka tirsan yihiin ama ay ka mid noqon doonaan ciidamadii horey u joogay ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii markii hore ciidamo hore way u joogeen, welibana kuwo tababarkii u dambeeyey qaba, hase ahaatee kuwanina waxa ay ka mid noqon doonaan ciidamadaas, welibana waxaa lagu xoojin doonaa ciidamada jooga furimaha hore ee ay isku horfadhiyaan cadowga maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Ciidamadan ayaa laga yaabaa in loo qaado dhankaas iyo dhinaca hawdka iyo furimaha halkaas. Maxaa sababay? Maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada dhinaca hawdka, laga soo bilaabo Balle Cumar ilaa iyo Qori Lugud ayay maleeshiyaadku maalmahanba dhaqdhaqaaq ayay ka wadaan, halka dhinaca Sanaag iyo magaalada Ceeri Gaabana iyadana laftigeeda ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo kale. Waxaaba la sheegaya in ciidamo xoogle ay kasoo baxeen magaalada Ceerigaabo, ilaa iyo hadda lama oga halka ay aadeen ama ay saldhigteen ama talisyada ay ka mid noqdeen. Maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ayaa waagu ku bariyey kadib markii ay arkeen gobolada Sanaag ama reer Sanaagba in ay si toosa wax ula qaybsadeen walaaladood reer SSC Khaatumo, welibana maamul cusub lagu yegleeli doono isla caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, isla maleeshiyaadka Somaliland ayaa jiif iyo joogba diiday kadib markii ay ka war heleen in 30-ka bisha uu Laascaanood kusoo wajahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo xataa beesha caalamka waraaqo dacwo ah u diray, sheegayna in lasoo gardaraystay, welibana laysa soo bahaystay, weerar culusna lagu soo qaaday, qaybo ka mida deegaanadoodiina gacanta lagu hayo. Isku soo wada duuduub, rafashadii u dambeysay ayay ku jiraan maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, halka SSC Khaatumana ay ku mashquulshan tahay sidii ay maamul dhammaystiran u dhisan lahayd, kaas oo muddo xileedkiisu uu noqon doono 5 sano, lana mid noqon doono maamul goboleedada kale ee ka jira.
Dalka. Haddaba wixii warar ee kasoo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay shirweyne caalamiya oo dhinaca caafimaadka ah, welibana ka furmi doona isla caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Halka dhinaca kalena wasiirku uu fariin u diray in shaqaaluhu aysan ku milmin siyaasadda. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Dr Yuusuf Suleymaan Sancad, ayaa shir guddoomiyey kulan ay kasoo qaybgaleen agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasime waaxidyada iyo weliba madax qaybeedyada wasaaradda. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka ayaa lagu go'aamiyey shirweynaha caafimaadka SSC Khaatumo, kaas oo dhowaan lasoo mudayn doono waqtiga uu sida rasmiga ah u qabsoomi doono. Dhanka kale, wasiirka ayaa warbixino ka dhageystay agaasime waaxeedyada iyo weliba madaxa qaybeedyada wasaaradda, waxaana uu wasiirku faray shaqaale weynaha wasaaradda in aysan ku milmin arrimaha siyaasadda ee ka socda deegaanka, taas oo beddelkeedana ay muhiimadda saaraan in ay wax walba ka hormariyaan adeega caafimaadka ee ay bulshada u hayaan. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa shaqaalaha caafimaadka iyo madaxda wasaaradda ku bogaadiyey sidii ay ugu soo dhabar adeygeen muddadii ay iskaa wax u qabso ku shaqaynayeen iyo howlihii isxilqaanka ay ku fuliyeen intaba. Dr Yuusuf Saleebaan Sancad waa wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa sheegay, welibana ku dhawaaqay welibana xilliga la qaban doono shirweynaha caafimaadka, kaas oo weliba ka dhici doona isla caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Shir weyn oo muhiima oo uu la yeeshay dhammaan shaqaalaha ee kala duwan, shaqaale waaxeedka, agaasimaha guud iyo dhammaantoodba shaqaalaha ayuu halkaas kula shiray, welibana u sheegay in dib looga soo sheegi doono wakhtiga ama taariikhda iyo weliba xilliga la qaban doono shirweynaha caalamiga ah ee weliba ku saabsan caafimaadka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Dhinaca kale, wasiirka ayaa ku nuuxnuuxsaday welibana shaqaalaha ku amray inaysan ku milmin xilligan oo ah xilliga kala guurka ama siyaasadda doorashooyinka, welibana aysan la kala safan madaxda musharaxiinta doonaysa inay u tartamaan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waa iska wax caadiya xilligan oo kale marka lasoo gaadho in siyaasaduhu ay isku milmaan, shaqaaluhuna ay iska dhex raacaan oo badweyntaas siyaasadda doorashooyinka ay qaado, kadibna ay timaado in lala kala safto musharaxiinta markaas u tartamaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasiirku waxa uu kula dardaarmay in ay ka hormariyaan howlaha gaarka, in howlaha ay u hayaan shacabka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee weliba caafimaadka degdega ah in ay ka hormariyaan danta khaaska ayuu kula dardaarmay. Isku soo wada duuduub, shirweyne caalamiya ayaa ka furmi doona caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, sida uu sheegay wasiirku. Dhinaca kalena, waxaa saacadaha soo socda kusoo wajahaan isla caasimada Laascaanood Jamaal oo u taagan ama ah musharax madaxweyne una taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Qabanqaabadiisa ayaa si saa'ida looga dareemayaa dhammaan gudaha magaalada Laascaanood, iyada oo weliba loo diyaargaroobay sidii loo soo dhoweyn lahaa. Runtii waxaan filayaa in soo dhoweynta Jamaal ay ka duwanaanayso soo dhoweymihii horey loogu sameeyey musharaxiintii hore ama madaxdii hore ee iyaguna soo gaadhay isla caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba saacadaha fooda inagu soo haysa ayuu ka soo degi doonaa gadida diyaaradaha caalamiga ah ee caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Haddaba wixii warar ee soo kordhanaan gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, dhanis wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan iyo tanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.